Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Awalan, marka hore Ilaahay baa mahadleh ina soo waafajiyey inaynu isku nimaadno xafladdan runtii aadka iyo aadka u quruxda badan leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa mulkiilaha garoonka Nageeye oo runtii garoon aad iyo aad u qurux badan ah. Waxay garoonnada noocan oo kale u quruxda badan leh waxay ka qayb qaadanayaan dhiirigelinta dhalinyarta. Runtii tacab badan buu geliyey, isaga mahadnaq buu inagu leeyahay. Waxaan kolley halkan aad igu mahadnaqaynaa isna Maxamed Deeq oo runtii ah ninka dhalinyaro ah oo xasuustay dhalinyartii uu Somaliland kaga tegey oo dalka Jabaan isagoo jooga soo diray, isagoo jooga waddanka Shiinaha inagu soo taakuliyey inaynu koobabka maanta aynu dhalinyarta guddoonsiinayno. Waxaa iyaguna aad in loo xuso mudan, sida ay mas-uuliyiintii iga horreysay sheegtay, 32 kooxood oo runtii halkan koobka maynu maanta guddoonsiinayno kooxda ku guulaysatay ee Faxaye. 32 kooxood wakhti badan oo bila halka ku wada ciyaariyey. Waxay ka mid tahay markaynu eegno qiyaasno 32 kooxood oo runtii bil halkaa ciyaar soo waday oo maantana kooxdii ugu dambeysay aynu ee guulaysatay aynu koobka guddoonsiinayno. Waxay taasi ku tusaysaa rabitaanka dhalinyarta reer Burco oo runtii siday u jecel yihiin ciyaaraha. Marka anugu haddaan nahay xisbiga Waddani, mar walba waxaanu garab taagannahay oonu isgarab taagaynaa dhalinyarta sidaanu wax ugu qaban lahayn. Waxaana noo sharafa inaanu maanta annagu inagala soo qayb galnay guddoonsiintan koobka, oon runtii aad iyo aad ugu mahad celinayo guddoomiyaha xisbiga iyo ku-xigeenadiisa, xogayaha iyo xogayaha muxuu ahay xisbiga ee gobolka iyo garabada haweenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga ee naga jooga gobolka Togdheer oo runtii wakhti badan siiyey inay koobkan muxuu ahay bishaa dhani socotay ay nagala qayb qaataan. Runtii taas waxayna tusaysaa guddoomiyaha gobolku inuu yahay dee hogaamiye dhab ah. Jaanis wanaagsan baanu runtii anagu la kulannay. Farxad bay noo tahay inaanu koobka maanta inagala soo qayb galno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha dhalinyarta. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan ee iyaguna hawsha badan inoo haya. Waxaan wakhtiga oo kooban darteed leeyahay cid kastoo madasha maanta ka soo qayb gashay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu jecelnahay inaanu guddoonsiino kooxdii ku guulaysatay koobka.